Guddoomiye iyo xog haye, waxaanu maanta dib u furnay sayladii kalluunka oo aad markii horeba ay dowladda hoose dhistay, gacna ay ka lahayd. Suurtagalnimadeeda iyo inay shaqayso sariibadan ama kawaankanina aad idinku lahayd inaanu idinka mahad celinayno ayaan maanta dib u furnay. Maanta waxaa yaalla kalluun baa yaalla oo aan kalluunkii waanu keennay, weliba kalluun tayadiisa si fiican loo ilaaliyey oo dad u tababaranay ay ka shaqaynayeen. Waxaa jira dad tababaro ku qaatay oo kalluunka marka badda laga soo qabanayo ilaa marka la isticmaalayo tayadeeda la ilaaliyey. Waxaanu maanta aanu doonaynay inaanu la wadaagno bulshada Ceergaabo in uu kalluunkii inoo yaallo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xaruntii weyneyd ee kalluunka Ceergaabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Allaha isu soo keeni ceshay oo nabadgelyo isugu keenkeenay. Kalluunkii waa shaqaynayaa, meheradii waa furan tahay, kalluun daray ayaa laga helayaa. Alxamdulilah, kalluun qualitigiisu sarreeyo. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo kusoo dhaweynaynaa xaruntii inay furan tahay, kalluunkii yaalo, dadka loo shaqaynayo. Marka welcome, kusoo dhawaada, soo galaan idin leenahay. Intaas maxaan ku irahdaa, intaa yaray naga xidhnaydna waa intii magaaladu iska yara cidla cidlada ahayd. Marka waxa weeye, maasha Allah, maanta waynu wada joognaa.
Waxaa ahaada hadal badan halkan ma yaallo. Waa furan yahay suuqii. Aad baan idiin soo dhaweynaya bulshada reer Ceergaabo. Waxaan ogeysiinayaa inay ka faa'iidaystaan kalluunka. Waqti abaareed baa lagu jiraayo, waqti waxay ahaaday hilib la cunaba ma yaalle, waqtigii kalluunka weeyi. Marka kalluunka in laga faa'iidaysto ayaan aada u soo dhaweynayaa. Waana jaban yahay, ma aha sidii hore. Aad baan waxay ahaaday qualitigiisa iyo tayadiisana aanu ula soconnay. Bulshada waxaan u sheegayaa kalluun jaban oo fiican oo waxay ahaaday waqtigiisi ku habboon. Bulshada waxay ahaaday ganacsatada inay kalluunka jebiyaan oo kiiloogii kalluunka iyo kiiloogii hilibka hadday isku qiimo noqdaan, dee waxay ahaaday macquul ma noqonayso. Waa inay jebiyaan qiimaha kalluunka dadka ka ganacsada kalluunka.
Meheradii ama meeshii kalluunka iyo suuqii kalluunka oo haddaanu nahay dowladda hoose aanu tacab badan gelinay, hadday tahay iibkeedii iyo hadday tahay diyaargarowgeedii iyo hadday tahay furitaankeedii hore intaba, duruufaha dhacay daraaddoodna isxidhantay. Maanta in dib loo furay farxad bay noo tahay, annaguna aanu goobjoog ka ahaano oo aanu ka soo qayb gallo furitaankeeda. Bulshada reer Ceergaabana iyo gobolka Sanaagna waa ku filan yahay suuqan kalluunkiisu. Qalabka yaalla, hadday tahay qaboojiyayaasha yaalla meesha, kayd laga kaydsan karo oo kalluunka lagu kaydin karo oo lagu qallajinayo, dhammaan way ku filan yihiin. Cid kasta oo keensanaysa kalluun oo ku kaydsanaysa, ama ha ka sii rarto ama halkeedanba ha ku isticmaashee, waa u furan yahay suuqu, waayo adeegii looga baahnaa oo dhammaystiran baa yaal. Kalluunkii baa lagu qallajinayaa, waa lagu qaboojinayaa, waa lagu iibinayaa, intaba waa isku darsaday suuqani. Marka waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo, kalluunkana ha laga faa'iidaysto.
Iyo ganacsatada kaleba runtii waan uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan ugu bushaareynaynaa in suuqii kalluunku uu furan yahay, kalluun tayadiisa la ilaaliyey, qaboojiyihiisa iyo qalajiyihiisaba la ilaaliyey, tayo iyo qualityna leh, sidii badda looga soo saarayna aan iska bedelayn ayaa maanta ku sugan xarunta kawaanka magaalada Ceerigaabo. Way kafargarayn kartaa inay degmooyinka u rarto iyo gobollada kale iyo magaalada gudaheedaba. Xaruntani runtii way qaadi kartaa culayskaa. Waan ugu bushaareynaa cid kastaana meel kastoo ay joogto. Ugu dambeyntii, bulshada reer Ceerigaabo, gaar ahaan bulshada, caafimaadkeenu wuxuu ku jiraa inaynu hilibka iska yarayno, kalluunka isticmaalno, maadaama la tayeeyo, tayadiisuna fiican tahay, qalab fiican iyo sariibad gaarana uu leeyahay. Waa inaynu kalluunka dhankiisa eegnaa, isaga ka ganacsanaa, guryaha isaga ugu adeegnaa.
Intaa kadib, maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu la shaaciyo in dib loo furay xaruntii kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Runtii sidaa isugu sheegay, kalluunku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Markaa dadweynaha reer Ceergaabo waxaa loo wadaagayaa uun maanta in ay ka adeegtaan oo halkaa ugu yimaadaan kalluun wanaagsan, oo sidaanu ka aragnay ay joogaan shaqaale u tababaran, tayadii kalluunka iyo tayadii meesha u yaalay labaduba ku habboon yihiin iibka kalluunka.